Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashada kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi oo maanta lagu doortay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waa kumaa lixda senatar ee maanta lagu doortay teendhada Afisyooni? Maxay oga dhigan tahay Madaxweyne Farmaajo guulaha ay gaareen lixda senatar ee maanta lagu doortay magaalada Muqdisho? Ra'iisul Wasaare Rooble oo soo dhoweeyey doorashada senatarada aqalka sare ee gobollada waqooyi lagu doortay magaalada Muqdisho. Galmudug oo sheegtay inay gacan bira ku qabanayso wadaadada Ahlusunna si looga hortago abaabulka ay wadaan. Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ku yaalla gobolka Baay. Sidoo kale daawadayaal, waxa aad muuqaalkan ku daawan doontaan diyaaradaha Kenya oo mar kale duqayn ka fuliyey gobolka Gedo iyo khasaaraha ka dhashay duqayntaasi. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad janalkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku bilownee, waxaa soo dhammaatay doorashada lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi, taasi oo ay ku baxeen mas-uuliyiin hore loo sii ogaa iyo kuwo loolan adag la gashay Villa Soomaaliya. Kursiga koowaad ayaa waxaa loo doortay guddoomiyihii aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamay ee Saciid Cumar Xuseen lagu magacaabi jiray, kaasi oo habeen ka hor isdiiwaan geliyey in uu doorashada ka qayb galo. Intaasi kadib Cabdi Xaashi ayaa waxaa loo qaaday codayn gacantaag ah, waxaana uu helay 44 cod, sida uu sheegay guddiga hirgelinta doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi. Natiijadan ayaa ahayd mid hore loo sii ogaa, iyada oo loo sii saadaalinayay inuu ku soo baxayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo 4tii sano soo ahaa guddoomiyaha aqalka sare. Kursiga labaad ayaa waxaa ku soo baxay oo ku guulaystay Mudane Saalax Axmed Jaamac, kaasi oo iminka ah wasiirka dastuurka dowladda federaalka, waxaana la tartamay guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Sulaymaan. Wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa kursiga labaad waxa uu ku helay codad gaarayo 29, halka guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare uu helay 12 cod. Wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaana markii codaynta ay soo dhammaatay waxa uu u mahadceliyey ergadii dooratay, waxaana dhanka kale uu sheegay in uu Eebbe uga mahadcelinayo guushii maanta uu gaaray, isagoona sheegay in iminka uu diiradda saari doono ballanqaadkiisa sidii uu u fulin lahaa.
Walaalo, horta guushan dee Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, isagaa dadka guuleeya oo fursadda siiya. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa ergadii i dooratay ee reer waqooyiga ahayd, guurtidii iyo waxgaradkii ergadaa ka qaybta ahaa ee codkooda igu aaminay iina doortay inaan noqdo senatarka ka soo gelaya gobolka Sanaag, weliba taasoo aanan kula loolamayn nin fudud, nin weyn oo dalkan mas-uuliyad weyn ka soo qabtay oo waay aragnimo dheer leh oo saamayn siyaasadeed leh ayaanu kursigii ku tartannay, Ilaahayna aanu ii calfay. Waxaan odhanaya horta aniga iyo ninkii aanu wada tartannay, Ibraahim Idle weeye, maanaan kala guulaysana, waanu wada guulaysanay oo gobolkii haddii anigu aan ku guulaysta anaa mateli doonaa. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyey dhallinyaro, waayeel, waxgarad, haween, rag habeen iyo maalin i garab taagnaa intii doorashada aan ku jiray, loolanka siyaasadeed aanu ku jirnay, kambeynka aanu ku jirnay, in muuqata iyo inaan muuqanba, oo si run ahaantii culus ii taageeray habeen iyo maalinba waa la soo jeedo. De howlaha waad garan kartaan. Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo asxaab iyo dadkii kala duwanaa ee arrimaha igu garab galay. Waxaan kaloo rabaa halka inaan idinka bayaamiyo dee senatarnimadu waa tallaabooyin ka mid ah tallaabooyinkii siyaasadeed aan soo qaadayay muddada dambe intaan ku jiray halkan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay meel khayr qabta ma arkaysaa ay noo sii rarto. Senatar ahaan maalintii dhoweyd baan halkan ka bayaamiyey aragtiyaha aan qabo. Aragtiyahaygaas waxay ahaayeen kuwa ku kooban deegaan doorashada aan markaa matelayey ama deegaanka Somaliland aan ka soo jeedo, ood og tihiin in wadaxaajood siyaasadeed inta lala galo la rabo in lagu soo dabaalo qarnimada Soomaaliyeed. Arrimaha maalintii dhaweed baan xuso, marka halkaasaad ka daalacanaysaan dee shaqooyin kaloo ballaadhan oo qaranka u yaalla Ayaa iyana meesha yaalla, oo aqalka sare waxaa la rabaa inuu noqdo meel lagaga baaraandego xuluul waarta oo loo helo siyaasadda Soomaaliyeed ee ragaadka. Duruufo adag baa lagu shaqayn doonaa, laakiin shakhsiyan anigu waxaan qayb ka noqon doonaa dadaallada kala duwan ee senatarada intii hore iga horraysay la doortay inta soo socotaaba ay gelin doonto sidii aqalka sare uu noqon lahaa haayad u hiilisa ummadda Soomaaliyeed. 4tii sanno hore yegleel buu aqalka sare ku jiray, wax badanna wuu soo qabtay, waxna qabiyay u yihiin. Laakiin 40 sanno ee soo socda waa 4 sanno oo run ahaantii saamayn doona Soomaaliya si ay u ekaan doonto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilka inuu nagu asturo dhammaan inta la soo doortay. Dal Soomaaliya oo kale ah oo aad ogtihiin duruufihiisa dhaqandhaqaale, kuwa siyaasadeed iyo kuwa amniga ku geedaaman, ma fududo xilkiisu in lagu soo mataqaanaa degdego. Haddii qofku uu fursadda helana, run ahaantii waxaa waajib ku ah inuu 15-ka milyan ee Soomaaliyeed ee qaarna ay dibadda jiraan, qaarna ay IDP ku jiraan, qaarna ay mataqaanaaye amni darre iyo ku nool yihiin duruufo adag iyo macaluul iyo gaajo, iyo in badan oo dadaalaysa oo ku dadaalaysa inay nolol abuurto, sidii loogu adeegi lahaa. Adeeg siyaasigu waa adeege bulsho. Bulshadaan u adeegi doonaa intii tamartaya ah. Siyaasadda Soomaaliyeedna waanu weelayn doonaa insha Allahu tacaala, annagoo dhammaan iskaashanayna. Waxaa la yidhi de afkaarahoo laisu geegeeyo iyo kala duwanaanshiyahoo laisu geegeeyo gobollada kala duwan dadka ka yimid ayuunbaa waxay ina siin doontaa sawir dhammaantiin aynu ku qanacno oo qarannimadeenna aynu ka dhex aragno. Walaaliil, waad mahadsantihiin baxda warbaahinta. Intaasaan ku soo koobayaa.
Kursiga saddexaad ayaa waxaa loo doortay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaana kula tartamay Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali oo isagu ku haray wareegga koowaad. Wareegga labaad ee doorashada oo isku soo hareen Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari ayaa waxa uu helay Brofesor Samatar 25 cod, halka 21 codna uu helay musharaxii la tartamayey. Kursiga afraad ayaa waxaa loo doortay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abubakar Dubbe, waxaana kula tartamay Cabdikariin Maxamed Xasan, wuxuuna kaga guulaystay Dubbe 28 cod, halka uu musharaxa kalena helay 17 cod. Dubbe ayaa loolan adag kala kulmay Cabdilkariin Maxamed Xasan oo ay wadatay Villa Soomaaliya si looga adkaado doorashada Dubbe oo muddooyinkii dambe ay aragti ahaan sii kala fogaadeen. Wasiir Dubbe ayaana soo dhoweeyey guusha maanta uu gaaray, isagoo si guudna u sheegay in doorashada si wanaagsan ay ku soo dhammaatay, isagoo Eebbe uga mahad celiyey guushii maanta uu gaaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aynu joognaa taliska Afisyooni, xerada ciidanka cirka. Waxaa maanta soo gebagabowday, halkan ku soo gebagabowday doorashadii aqalka sare ee Somaliland oo aan ka qayb ahaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday senatarada 11-ka ah ee ku guulaystay tartankii maanta qaybtii hore ee lixdii hore ku soo baxay. Waxaan rabaa halkan marka koowaad inaan uga mahad celiyo odayaashii dhaqanka, cuqaashii iyo ergooyinkii doortay sida sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka leh ee qiimaha leh iyo doortay. Halkan waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida doorashooyinka heer federaal iyo SEIT oo iyaguna runtii qabtay shaqo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada amniga oo amniga sugayey. Waxaan u mahad celinayaa baxda saxaafadda. Waxaan u mahad celinayaa goobjoogayaasha. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaashaydii ee ogeydeen ee faraha badnaa ee meel kasta joogay oo ay ugu kow ka tahay bahda saxaafaddu. Aad iyo aad baan u salaamaya uguna mahad celinaya. Intaa kadib, habeenno badan aanu soo jeednay sida caadada ahayd, maalmo badan aanu soconaynay, cambaign adag adag runtii oo aad u adag. Hadda aan idinla hadlayo 2 habeen iyo 2 maalmood waan soo jeeday, waana garan kartaan inuu siduu u adakaa tartanku. Kaasaanu ka soo baxnay, halka laga yaabo senatarada qaar iyagoo mashxarad iyo malxiis ah inay soo baxeen. Annagu habeenne iyo maalmay nagu qaadatay. Runtiina saasay dalku u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu u guuro dimuqraadiyad iyo doorasho ay dadka la matelayaa ku kala saaraan qofka u shaqaynaya iyo ay leeyihiin shaqadaa noo qabo. Runtii waxaan is leeyahay waa tusaale fiican, tusaale fiican baa halkan ka dhacay. Waa arkayseen tartamadu siday u adkaayeen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan halkan mar kale uga mahad celinayaa dadkii doortay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intii aani dooran iyaguna doortay walaalkay. Waxaan kaloo u mahad celinaya walaalkay Cabdikariin oo isaguna doorashada ka qayb galay si hufan oo qurux badan oo sharaf leh U kaambeyn gareeyey, uga qayb qaatay, iguna hambeliyey. Isagana waan u mahad celinayaa, musharaxii ila tartamayey ee sida adag ila tartamay. Markaad guul keento, qofna guushaada wuu kiciyaayo, de wuu ka qayb qaataa, qofna laguhu ku qabtaa. Libaaxa bahalka la yidhahdo, waxaa la yidhi nin ganay iyo nin galaday labadaba waa ogyahay. Libaaxu ninka gana ee fallaaro ku dhufta iyo ninka gallada ee badbaadiya labadaba waa ogyahay. Sidaasoo kale maanta qofkii waxi taray iyo kii wax yeelay labadaba waan ogahay, laakiin waxba uma qabo. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Guul dalkeennay doorashadani guul u tahay. Waa waddadii aynu ku gaari lahayn dimuqraadiyad dhammaystiran. Halkaa ha laga wado nabadgelyada, dowladnimada, sharciga, isdoorashada iyo inaynu ka gudubno xaaladdan doorashada, aynu gudubno dhismo dowlad qurux badan ayaynu ka shaqayn doonaa. Waxaan ballan qaadayaa 4-taa sannadood ee lay doortay aqalka sare inaan shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufan oo qurux badan oo daacadnimo ah oo kalgacal iyo naxariis iyo damiir leh, oo aan la qaybsado duruuf kasta, oo aan kala qayb qaato xaalad kasta, oo aan ugu adeego si ifkana aan u guto waajibkayga, aakhirana aan abaal ugaga helo iyo janno. Waxaan kaloo u adeegi doonaa deegaamada layga soo doortay Somaliland, gobollada waqooyi weeye. Hadda baarlamaankoodii hadda kay doortay waxay leeyihiin duruufo u khaasa oo u baahan xildhibaanada iyo senatarada madelaya inay ka shaqeeyaan. Waa waajib, iyadana waan ka shaqaynaya. Ta qarankana midigtaan ku qabanaya, ta bidixdana ta kalena bidixdaan ku qabanaya. Saasaan isugu haynaya because of marka waxaa la yidhi waxaa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Ta qaranka iyo ta Somaliland way isku mataasan yihin. Waan ka shaqayn doonaa, si wada jiraan uga shaqayn doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa wadahadallada, wanaagga, isu soo jiidka ummadda Soomaaliyeed, isu soo dunkeeda iyo inuu qarankani noqdo qaran qurux badan oo adduunyada la jaan qaado. Aad baa umahadsantihi.
Kursiga shanaad ayaa waxaa ku guulaysatay Leyle Axmed Ismaaciil, waxaana Leyle la tartami lahaa Maxamed Maxamuud Cabdi oo markii dambe u tanaasulay Leylo, waxaana cod gacantaaga ay ku heshay 30 cod, halka lix kalena ay ka aamuseen. Kursiga lixaad, Bilaal Idriis Cabdulaahi ayaa ku guulaystay kursigaasi oo isagu hori ugu fadhiyey, waxaana uu helay codad gaarayo 37 cod. Waxaa kula tartamay Bilaal kursigan Saynab Axmed Boqorre oo iyadu heshay 8 cod oo keliya. Doorashada maanta ayaa lagu soo afmeeray doorashada lixdaasi senatar, waxaana loo ballamay oo dhiman shan kursi oo kale, kuwaasi oo ka mid ah 11-ka kuraas ee gobollada waqooyi ku mathalayo aqalka sare. Marka laga reebo Wasiir Saalax, lixda senatar ee kale ayaa ka koobnaa kuwo ay dagaal la gashay Villa Soomaaliya sidii looga guulaysan lahaa, balse ay ku fashilantay, kuwaasi oo kale ah Dubbe iyo Brofesor Samatar, iyo kuwo aysan dagaal la gelin balse aan raacsanayn oo kale ah Bilaal, Leyla iyo Cabdi Xaashi. Inkasta oo Wasiir Saalax lagu tiiriyo dhanka Farmaajo, haddana waxaa wararka qaar ay sheegayaan in uu yahay dhexdhexaad, taasi oo ka dhigan in madaxtooyada ay gacmo maran maanta kala noqotay Afisyooni. Doorashadan aqalka sare ee ka dhacday Muqdisho iyo maamul goboleedyada waxaa lagu xasuusan doonaa in Villa Soomaaliya ay aad ugu jabtay, waxaana ilaa hadda la og yahay keliya saddex senatar oo taageersan in ay ku soo baxeen. Wararka naga soo gaarayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegayaa in maanta si xun loogu dhaawacay halkaasi Xildhibaan Nuur Guruuje oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee maamulkaasi. Suldaan Saleebaan Boqor Cusmaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland ayaana lagu soo warramayaa inuu dhaawac gaarsiiyey xildhibaanka, isaga oo dhagax amaba hangool uga dhuftay dhanka madaxa. Labada nin ayaa la sheegay inuu ka dhexeeyey dagaal dhinaca afka ah, iyaga oo hore eeda kulul isugu mariyey warbaahinta, kaasi oo sababay gacanka hadalkooda. Sawirro laga soo qaaday xildhibaanka kadib dhacdada ayaa muujinayaa isaga oo uu dhiig fara badan ka socdo madaxa, kadibna lagu duubay shaatigiisa, iyaga oo dad badan ay ku soo xoomeen goobta, kuwaasi oo islamarkiiba caawimaad deg dega u fidiyey mas-uulka. Mas-uulka oo cisbitaal la geeyey ayaa xilli warbaahinta uu u warramay waxa uu sheegay in iminka xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, uuna ka warsugayo laamaha amniga oo sawirro ka qaadeen dhaawacyadiisa si cadaaladda loo marsiiyo ninkii dembigaasi ka galay.
9-kii subaxnimo anigoo ku socda shaqaalu ku lahayn golaha wakiilada, marayana xarunta gobolka Maroodi Jeex, horena loo odhan jiray wasaaradda arrimaha guduhu u deganayd, Oo xilligaa aan telefoon ku hadlayo ayaa ninka la yidhaahdo Saleebaan Cismaan Xasan oo maalin dhaweedna iga weeraray miidiyuhu iga daba yimi, kadibna hangool uu sitay buu halkaa qadaadkaa dambe igaga dhuftay anigoo sii jeeda oo aan arkaynin. Markii aan ku soo jeestayna laba jeer oo kale uu taagay, mar gacantaasoo ahaayo halkaa nabar yar baa iga gaadhay, mar labaadna gacantaasaan isaga dhigay hangoolka, markaa gacantaasu ku burburay. Markii intaasi dhacday dadkii baa lagu soo buuqay, isna meeshiibuu ka cararay. Hangoolkii oo jajaban iyo warbixintii oo kalena waxaan geeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Intaa kadib waxaan soo maray dhakhtarka weyn, waa lay soo dhayey, sawirana waa layga qaaday. Sawiradii wax ka soo bixi doona mooji, Ilaahay baa og, laakiin sawiradii waa maqan yihiin. Wax xanuuna oo imika aan dareemayo badani ma jiraan. Waxoogay dhiig iga yimi, in yaroo dabakhaad oo aan badnayn baa igu jirta, waanan iska caafimaad qabaa. Ninkaasunbaa saaka weerarkaa igu soo qaaday, dil iyo xabadna wuu ku hanjabay, wuu yidhi xabad baan kugu dhufanayaa. Arrimahana hay-adaha sharciga waan ku wargeliy. Wallaahi haddii 9kii subaxnimo shacabka Hargeysa da la isku weeraraya waddanka wadda waxaa lo odhan karaa nabadgelya imika ma jirto. Habeennimona may ahayn, meel xunna maan marayna. Shacabka madaxtooyada waxaan u jiray laba tallaabo, xaruntaa wasaaradii waddanka oo dhami ku yaallaan baan marayay. Dee weerarka intaa lagaga dhacay. Iminkana hay-adaha waxaan leeyahay sharci fulintu shaqadooda ha qabsadaanoo ninkaa dambiilaha sharciga ha hor keenaan. Waxaan ku macnayn karaa tan iyo intii ka dambeysay doorashadii shirguddoonka golaha wakiiladaba tahdiido iyo hanjabaado iyo afxumooyin badan way soo gaadhayeen, marse malaysanin ilaa heerkaa inay gaadhaysiisan yihiin. Arrintaasina arrimahaasubay daba joogtaa siduu isba sheegay. Eedii shaksinimo ee uu soo jeediyey markii aan si nabadgelyaha uga jawaabayna gacanka hadalkaasaa yimi. Anugu maanta halkan wuxun baan fariin uga dirayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka biliiska. Waxaan leeyahay arrintaas sharci darrada ah ee sharciga gacanta lagu qaatay wax ka qabta. Haddii aa wax ka qaban weydana ummadda u sheegay in ay isu fasaxdeen.
Ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Galmudug ayaa maanta waxa ay duulaan ku qaadeen waqooyiga gobolka Galgaduud oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay abaabul ka wadeen ciidan taabacsan hoggaanka maamulkii Ahlu Sunna ee ka talin jiray bartamaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaana ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay gaareen deegaanka Balli Bire oo u dhexeeyo caasimadda maamulka Galmudug iyo deegaanka Bohol oo ay saldhig ka samaysteen ciidanka Ahlu Sunna oo dhowaan ka soo ruqaansaday deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay qabaan cabsi xooggan maadaama labada dhinac ay wadaan abaabul xooggan oo xilli walba la filan karo inay ku dagaalamaan bartamaha Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay waddo abaabul xooggan oo ujeedkiisu uu yahay in ay weeraraan caasimadda Galmudug, sidaasi darteedna ay ka hortegayaan inta aysan magaalada soo gaarin. Marka laga soo tego ciidanka dowladda ee ka baxay Dhuusamareeb, waxaa dhanka deegaanka Bohol u ruqaansaday ciidan kale oo ka baxay deegaanka Xanan Buure ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Macalin Maxamed Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo 11-kii Sebteembar 2021-kii ku laabtay deegaanada maamulka Galmudug ayaa abaabulay ciidamo daacad u ah oo ay sheegeen in ay qaadayaan guluf ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidankii ay abaabuleen oo u badan ciidankii ay ku wareejiyeen dowladda federaalka bartamihii 2019-kii ayaa hadda ku sugan deegaanada Huurshe, Bohol, Sangoole iyo deegaano kale oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, siday sheegeen dadka deegaanka. Sheekh Shaakir oo hadlayey xilli uu ku sugnaa deegaanka Huurshe ayaa sheegay inay qaadayaan guluf ka dhana Al-Shabaab, ciidanka dowladdana ay barayaan sida loola dagaalamo Al-Shabaab. Dhinaca kale, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerar madaafiic ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacday xerada ciidamada Koonfur Galbeed iyo agagaarkeeda, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada Itoobiyaanka oo saldhig ku leh degmada Qansax Dheere ay dhankooda weerarka madaafiicda uga jawaabeen madaafiic kale, islamarkaana ay ku tuureen deegaanada ku dhow dhow. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaana sheegayaa in xaaladda ay iminka tahay mid deggan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa saaka waxaa duqaymo culus ay ka fuliyeen Deegaano hoostago degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dadka ku nool tuulooyin hoostago degmada Ceelwaq ayaa waxay sheegeen in saaka waa berigii hore ay u bilaabatay duqaynta, waxaana deegaanada la duqeeyey ku nool dad reer miyi iyo xoolodhaqato. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in duqaynta ay ku dhaawacmeen dad rayid ah, sidoo kalena lagu baabi'iyey xoolo ay lahaayeen dadka reer guuraaga. Toddobaadkan waa markii saddexaad oo ciidamo Kenyaana duqayn ay ka fuliyaan deegaanada hoostago degmada Ceelwaq, waxaana weli ka hadlin laamaha amniga degmada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.